بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, qisaar suwar. Waxaan dul taagannahay caawa Suurat Naazicaat ayaan insha Allahu tacaala wax iska xasuusin doonaa. Run ahaantii majliska noocan oo kale waa majlis dikri waalcilmi, waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ku soo degto, qofka mu'minkaana inta uu dhex joogo uu helayo xasilooni iyo sakiino iyo raxma. Ha lagu sabro. Suuratu Naazicaat waa suura makiya, aayaadkeedana waxaa weeye 46 aayad. Suuraddan waxay ka hadlaysaa ihbaatu albacthi wannushuur wa tadkiiru annaasi bimasiiri altugaah wa bayaanu aljazaa'i alukhrawiy waltanbiihu ila ana asaacata qariiba. In la sugo bachiga, suuradda bachiga ayay sugaysaa in la isi soo saari doono geeri ka bacdi. Sidoo kale suuradda waxayna xasuusinaysaa dadka qooqay ama kibray meesha u dambaysa. Sidoo kale suuradda waxayna xasuusinaysaa maalinta aakhiro la tago, abaalmarinta ruux walba waxa uu helayo, iyo suuradda inay nagu baraarujiso qiyaamaha iyo saacadda inay dhowdahay. Suuradda waxay ku bilaabatay dhaar. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaartay malaa'igtiisa. Rabbulcaalamiin cidduu doonuu ku dhaaranaya oo makhluuqaadkiisa ka mida. Mar wuxuu ku dhaartay maalinka, habeenka, fajirka, casirka. Rabbulcaalamiin wuxuu doonuu ku dhaaran karaa makhluuqaadkiisa ka mida, xidigaha, fardaha oo jihaadka, walcaadiyaati dabxan baa horan ku soo marnay. Suuraddan waxay ku bilaabatay dhaar oo Allah tabaaraka wa tacaala uu ku dhaaranayo malaa'igtiisa. Waa ashrafu khalqi illaah. Ilaahay ma caasiyaan, dembi ma galaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabaya. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud, naxariista addoommadiisoo dhan u naxariista. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista liwliyaa'ihi waalmuuminiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya: waannaasicaati garqaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siibaysa arwaaxda gaalada si maansha oo aad iyo aad u adag, u qallafsan u siibaysa. Waannaashitaati nashtaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaloo ku dhaaranayaa isla malaa'igta arwaaxda mu'miniinta si fudud oo dhimrini ku jirta ruuxda ugu qaadaysa, sida dabarka xarigga markii la xiro dabarka tartiib aayar loo furo, wixii dhan wada furmayaan, ayaa malaa'igtana si fudud dadka mu'miniinta ruuxda uga qaadayaan. Waannaasicaati garqaa. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeeda waxaa weeye dadka markii geerida ay u soo xaadirto, dhimanayaan, geeriyoonayaan, oo malaa'igta ruuxda ay ka qaadayaan, dadka waa laba nooc: kufaar iyo mu'miniin. Kufaarta markii ruuxda laga qaadayo, arwaaxda laga siibay, laga qaadayo, oo loo sheego goobta iyo cadaabka iyo meesha xunoo u dambayso, intaana nafta laga qaadin, aad bay u argagaxayaan. Arwaaxdii gaalada jirka ayay ku kala baahaysaa, markaasay ayay meel waliba isku qarinaysaa, ma doonayso in laga siibo ama nafta laga qaado. Markaasaa malaa'igta si adag oo xooga ayay ruuxda uga siibaysaa gaalada. Nasciga waxaa weeye siibid, sida haragga marka la siibayo si xooga loo siibo, xoolaha marka la qalo soo haragga xoog loogama siibo, sidaas si lamida ayaa gaalada marka arwaaxda ruuxda laga qaadaya malaa'igta si adagay uga qaadaysaa oo xanuun ku jiro. Laakiin mu'miniinta markii loo sheego meesha ay jannada ka degayaan, loo bishaareeyo, naftooda sida aayar si fudud bay u baxaysaaba, bishaaradii iyo khayrkii la sheegay bayba raacaysaaba dhib la'aan. Laakiin gaalada waa xoog baa looga siibayaa, maxaa yeele ma doonaya inuu dhinto, ma doonayo, wuxuu u socdaa naar iyo cadaab. Markaasaa malaa'igtii si adag u soo siibaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala marka wuxuu yidhi malaa'igtaasoo ku dhaaranaya shaqada qabata: waannaasicaati gharqaa. Waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta siibta arwaaxda gaalada si adag, aad iyo aad u xoogganna u siibto oo xel dheeraasha ay ku jirto imaansha. Waannaashitaati nashtaa. Allah tabaaraka wa tacala haddana wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta sida aayarka fudud ruuxda uga qaada dadka mu'miniinta, sida xarig dabarka laga furay, la furay shay markii la xiro, la xiro, la xiro, dabar marka loo sameeyo, halkaa dabar marka la furo inta kale way israacayaan, sooma? Si fudud bay mu'miniinta ruuxda uga siibayaan malaa'igta. Allah tabaaraka wa tacaala wuu dhaaranaya: wasaabixaati sabxan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa malaa'igta dabaalanaysa samada, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fulintiisa iyo qaadidda amarkay qaaday iyo arwaaxdan dadka mu'miniinta markii ay qaaddo ayay hawada ula dabaalanaysaa. Dadka mu'miniintana waxaa la geenayaa fii ahli ciliyiin arwaaxdooda, gaaladana arwaaxdooda waxaa la geenayaa meesha hoosayda, asfala saafiliin. Marka malaa'igta way dabaalanayaanoo cirka iyo hawada ay ku dabaalanayaan. Rabbulcaalamiin baa tilmaamaya: wasaabixaati sabxan. Malaa'igta dabaalanaysa oo hawada ku dabaalanaysa, amarka Ilaahay la dabaalanaysa, fulinaysa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu leeyahay. Ilahay waan ku dhaartay. Malaa'igta Ilaahay daacadiisa ayay dhex socotaa si degdega, sida ruuxa biyaha ugu dabaalanayo oo markuu dabaalanayo biyaha ugu degdegayo, sidaas si lamida hawada iyo cirka ayay malaa'igta awaamirta Ilaahay fulinaysaa, ay dabaalanaysaa hawada. Allah caza wajal wuu dhaaranaya: faasaabiqaati sabqan. Waa isla malaa'igtii. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta la degdegaysa oo ku dhex degdegaysa taacada iyo dikriga iyo khayrka iyo xilaqu dikri iyo awaamirta Allah caza wajal, iyo inay qaadaan arwaaxda muuminiinta jannada geeyaan. Malaa'igta u degdegaysa baan ku dhaaranayuu leeyahay Allah caza wajal. Falmudabbiraati amraa. Waa isla malaa'igtii. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa malaa'igta tadbiirinaysa oo maamulaysa amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala amarka koonka ayuu amray inay u qumaan. Malag baa wuxuu qaabilsan yahay roobka, malag baa wuxuu qaabilsan yahay nafta ruuxda inuu qof dadka ka qaado, malag baa wuxuu qaabilsan yahay xilaqu dikri inuu tago, malag baa wuxuu qaabilsan yahay ardayda iyo taalibulcilmiga, qofkii cilmiga raadinaya inuu garbaha oo u jilciyo, ridan bima yasnac. Waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalib alcilmi ridan bima yasnac. Malag baa waxaa shaqo looga dhigay inuu qoro nebiga sala Allah alay wasalam gaarsiiyo cidda ku sallisa. Koonkan waxa ka dhacaya iyo howlaha ka dhacayoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta ayuu u wakiishay, malag walba shaqadii loogu talagalay. Ilahay wuu ku dhaaranayaa marka, falmudabbiraati amraa. Malaa'igta loo wakiishay inay maamulaan arrinka Allah caza wajalla uu dhiibay ayuu leeya Ilaahay waan ku dhaaranayaa. Dhaar ka bacdi jawaabulqasamkii awi, jawaabulqasamka waa maxduuf. Latubcathunna, waa la in soo saarayaa oo la in soo saarayaa. Yacni Rabbulcaalamiin wuxuu malaa'igtiisa ugu dhaartay waxaa weeye dadkan inkiraya bacfiga, in la isi soo bixinaya inkiraya, ka shakisan in maalin damboo la isi soo saaraya ay jirto, dadkaa baa Ilaahay u dhaartay. Mukadibiinta waa la in soo bixin, waa la in soo bixin. Malaa'igtaa ruuxda qaadaysa, acmaasha qabanaysa, Rabbulcaalamiin amarkiisa qaadatay, idinkuna amarka Ilaahay qaata sida awaamirta ay u qaateen malaa'igta. Malaa'igtana shaqadeeda way qabsanaysaa, ruux walibana geeriyaa ka dambayso iyo xisaab. Latubcathunna, waa lain soo bixin, waa lain soo bixin. Goormaa la soo bixin? Yowma tarjufu araajifa, maalinka ay gariirayso middii gariiraysay. Waxaa loola jeedaa annafkhatu aluulaa, afuufka buunka markii koowaad oo lagu dhawaaqo oo la afuufo oo dadkoo dhan ay dhacayaan ayaa loola jeedaa. Maalinka ayaa la in soo bixinayaa ayuu Allah caza wajalla leeyahay. Maalinka uu gariirayso tii gariiraysay oo dhulkii dhan uu gariirayo oo dadkoo dhan ay daadanayaan, waa afuufka koobaad weyn. Tatbacuhaa, xaal ay raacayso, alraadifatu, midii falgelaysa oo daba socotay. Intii Ilaahay ugu talagalay labada afuufba oo u dhexaysa labada nafqo 40 baa xadiidta sheegeen, ma 40 maalinba, ma 40 sana, Ilaah baa garanaya. Labada afuuf midda koobaad markii ay gariirto oo dadkii ay daataan, waxaa xigta afuufidda labaad oo dadka ay soo noolaanayaan, qubuurtooday ka soo kacayaan. Tatbacuhaa, xaal ay raacayso, alraadifatu, midii fangalaysay oo daba socotay. Afuufka labaadaa loola jeeda annafkhatu athaaniya oo dadka lagu soo saarayo. Midda horena dadkii dhan baa geeriyoonaya oo gariiraya. Dadka marka waa kanaa saanay u kala qaybsamayaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi quluubun, qalbiyaal, yowmaidin maalinkaa oo rajfada afuufkii nafkhada koobaad oo dadkii dhan ay daadanayaan, geeriyoonayaan, iyo midda dambe oo dadka lala soo saarayo maalinkaa, quluubun, qalbiyaal, yowmaidin maalinka iyo dhacdooyinka, waajifatun, waa mid mudariba, isbaraanbarsan oo naxsan oo argagaxsan. Quluubtii baa laga warramay, wejigii iyo indhihiisee weeye. Allah caza wajal wuxuu yidhi absaaruhaa, quluubtaas absaarteeda iyo aragyadeedana, khaashicatun, waa tu dullaysan, waa aragga gaalada wey. Markay argagaxaan oo ay cabsadaan, ay og yihiin dembiga ay galeen iyo jariimada ay galeen, argagaxaana ay arkaan, quluubtoodii waa isbaraanbaraysaa, waa argagaxay, waa cabsanayaan, cabsidiina indhahooday ka muuqanayaan, dulli.
Iyo madallada iyo ihaanada. Absaaruhaa khaashica. Oo maxay la argagaxayaan? Wejigan dulinimada ka muuqatana maxaa sabab u ah? Adduunka markay joogeen maxay samayn jireen? Allah caza wajal baa tilmaamay. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, ay dhihi jireen adduunyada markay joogeen: Ainnaa lamarduuduuna fi lxaafira. Xaaladdii horan soo marnay miyaa noola celin doonaa? Ma markaan geeriyoonno oo aan dhimanno oo adduunyo aan ka tagno ayaa mar kale nala soo saarayaa? Way inkirsan yihiin. Markaasi waxay dhihi jireen: idaa kunnaa cidaaman nakhira, ainaa lamarduuduuna fi lxaafira aidaa kunnaa cidaaman nakhira. Markii aan noqonno lafa baaliyoobay miyaa nala soo celinayaa mar kale? Qaaluu, markaasi waxay leeyihiin: tilka idan karatun khaasira. Haddaba haddii arrintaa ay jirto, waa soo noqosho khaasira oo khasaaray oo hoogtay. Macnaheeda waxaa weeye waxay inkirayaan in la isu soo bixinayo inay jirto inkirayaan. Markaasi waxay leeyihiin haddii ay dhacdo in nala soo saaro waa khasaarnay, ilaa ma aysan shaqaysan. Waxaa kaloo ay culummada ku fasiraan macnaheeda waxaa weeye jirkii lafihii baaliyoobay iyo dadkii oo baaba'ay oo qubuurtii ku dhex baaba'ay mar labaad in la soo saaro maxaa faa'iidaha ku jira? Yani waxay weli inkirayaan bacigii. Taasaa lagu cadaabaya marka argagaxa iyo waxa keenaya maalinta qiyaamaha. Adduunka markay joogeen waxay inkiri jireen bacthi inuu jiro, meesha mu'miniinta ay aaminsanaayeen ayna u diyaargaroobayeen, ka shaqaysanayeen. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen adduunka markay joogeen gaalada: ainnaa lamarduuduuna fi lxaafira. Annaga ma waxaa noola celin doonaa raadkeennii? Xaafirada waxaa la yidhahdaa qofka meel saxaraa markii uu ku socdaalo oo bacaada raadkiisu soo dhulka qodi mayo. Mar labaad qofka inuu isla raadkiisu soo maro ee carabtu waxay u taqaanaa xaafira. Waxay leeyihiin marka adduunyadii aan ka soo tagnay markii qabrigii nala geliyey oo lafaheenna baaliyoobeen oo aan baaba'nay, ma mar kalaa nala soo celinaya? Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, markii aan noqonno lafa baaliyoobay. Qiro kalena waxay leedahay naakhira, lafaheenna markay burburaan oo ay baaliyoobaan miyaa nala soo celinayaaho mar kale nala soo celinayaa? Qaaluu tilka idan karatun khaasira. Waxay dhihi jireen haddaba haddii saa ay jirto waa soo noqosho khasaara oo khasaartay. Macnaheeda waxaa weeye waa hoognay oo waa ba'nay haddeeba jirto, laakiin ma jirto, nala soo celin mayo. Yacni way inkirsan yihiin bacfiga inuu jiro, waxayna u maleeyaanba wax aad iyo aad u fog oo aad iyo aad u culus. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fainamaa hiya zajratun waaxida. Sideedaba qiyaamaha inay qumto oo ay dhacdo waxa inga xigaba waxaa weeye waa hal afuuf keliya. Hal mar haddii bunka malagga ou afuufo la amro, qiyaamihii waa dhaceen. Idinkuna waxaad moodaan waxaana dhici karin oo culus, waaba hal afuuf oo haddii la afuufo, buunkaa la afuufo, muxuu natiijada noqon? Faidaa hum bisaahira. Dadkii dhammaantoodba waxay marka ay dul taagan yihiin ardulmaxsharkii, meeshii lagu xisaabinayey ayayba kor taagan yihiinba, qubuurtoodiibay ka soo baxeen. Macnaheeda waxaa weeye bacthi inuu jiro shaki kuma jiro, ilaahna kuma cusla. Rabbigii markii hore adoon jirin wax jira kaa dhigay, inta ku dilo inuu ku soo noolay miyay culays ku noqonaysaa? Kuma cusla. Haddaba macnaheeda waxaa weeye bacfiga wuu jiraa.
Ruuxa isagoo baaliyoobay, lafihiisii baaba'een, ciidda raaceen, xataa xoolaha hadday cunaan ama dugaagga ay cunaan oo ay digada gadaal ka dhigaan, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu karaa inuu soo saaro, uu soo nooleeyo. Markale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u karay inuu bilaabo waxaan ayagoon jirinba ayuu wuxuu u karaa inuu soo celiyo markii uu jirsiiye ka bacdi oo u haysiiye ka bacdi. Fainamaa hiya zajratun waaxida. Zajra waxaa laga wadaa nafkhatun waaxida, hal mar bunka in la afuufo bisaaba aakhira kaa xigto. Faidaa hum fa'dan fujaa'iya wey, si degdega dadkiiba bisaahira waxayba joogaanba meeshii maxsharka oo lagu xisaabinayay. Meesha marka waxaa ku cad aayaadkaas Rabbulcaalamiin inuu ku dhaartay malaa'igtiisa, kabacdi inuu noo sugay caddayn cad inay jirto bacthi iyo isu soo saarid iyo isu soo bixin, iyo inay jiraan dad bacdiga inkiraya laakiin ka qoomamayn doono xilli qoomamo aysan waxba u tarin. Macnaheedu waxaa weeye rag baa hore u jabay, ha ku jabin hawsha. Tusaalooyin kale marka Allah caza wajal uuna tusinaya oo tusaale u ah kuwii nebiga dhibayey, la dagaalamayey, qooqay, kibirsan, dacwadiisa hor istaagayey baa tusaale la siinayaa. War ragga idinka iga awood badan oo hore u qooqay oo dacwadii iyo risaaladii ka hor tegay, rusushii la dagaalami jiray baa hadda ka hor cashir loo dhigay, wax ka barta. Allah caza wajal wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow, xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muusa warkiisa? Hal laba macnaba waa lagu fasiraa, in istifhaamiya laga dhigo oo la yidhaha bal ka warran warkaa ma kuu yimid. Waxaa kaloo lagu fasiraa hal bimacnaa xaqan ama qad, yacni dhab, waxaa dhab ah in uu kuu yimid sheekada ama warka Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Allah caza wajal wuxuu yidhi: hal ataaka, Nabi Maxamedow ma kuu yimid xadiidu Muusa, Nabiyullaahi Muusa warkii? Ma haysaa warkaa? Id waqti ma kuu yimid naadaahu rabbuhu, Nabiyullaahi Muusa rabbigii oo u dhawaaqay, bilwaadi almuqadasi, waadigii iyo togii la dahiray, Tuwa ah, waadiga Tuwa loo yaqaano. Markii uu Allah tabaaraka wa tacaala nebigiisa Muusa calayhi salaam uu kula hadlay, ugu dhawaaqay, warkaas ma haysaa? Oo muxuu ku dhahay? Idhab ilaa fircawna, Nabiyullaahi Muusa aad Fircoon aad, innahu tagaa, Fircoon waa qooqay, waa kibraye. Nabiyullaahi Muusow ninkaa u tag. Faqul waxaa ku tidhaahdaa hal laka, faqul waxaa ku tidhaahdaa hal laka ilaa an tazakkaa, hal laka xaaja. Muuse wuxuu ku leeyahay Fircoon, war Fircoonow, xaaje iyo dan ma ka leedahay inaad isdahirto, shirkiga iska dahirto, duqyaanka iska dahirto, kufriga iska dahirto, iimaan aad isku dahirto, tawxiid aad isku dahirto, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad aaminto? Muraad ma ka leedahay, dan ma ka leedahay? Hal laka xaajatun? Ilaah baa amraya Nabiyullaahi Muuse inuu ku dhaho Fircawn, faqul waxaa ku tidhaahdaa hal laka ilaa an tazakkaa, hal laka xaajatun, dan ma ka leedahay muraad, ilaa an tazakkaa, inaad isdahirto, ay tatazakkaa, waahdiyaka ilaa rabbika, rabbigaagana aan kugu hanuuniyon, ku tuso oo aan ku baro. Oo maxaan ka helayaa rabbi haddaa i barto? Fatakhshaa, aad markaas Ilaahay ka cabsato. Allah caza wajal meeshan wuxuu noogu sheegayaa dhacdo dhacdooyinka waaweyn ay la kulmaan ambiyada iyo rususha. Dhacdadii dhex martay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam iyo Fircawn oo qooqay oo kibray oo boqortooyi helay oo webiyaal helay oo awood helay, markaasuu addoonsan jiray reer Banu Israa'iil oo ku xadgudbi jiray.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ninkaa Muusow, ninkaa wuu qooqaye, ninkaa u tag oo dacwada gaarsiiye oo wax u sheeg. Idhab ilaa Fircawn inahu taga. Fircawn u tag, Muusow, Fircawn waa qooqay, waa kibray, xadkii buu dhaafay. Waxaad ku dhahdaa: faqul hal laka ilaa an tazakkaa. War Fircoonow, xaaje iyo dan madka leedahay inaad dahirsanaato oo aad wanaag iyo tawxiid iyo risaale iyo khayr aad qaadato? Waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, rabbigaagana aan ku tusiyo oo kugu hanuuniyo aad ka cabsatide. Meeshaa waxay tusaale u tahay diinta meesha koowaadee ka bilaabata waxaa weeye caqiidada iyo tawxiidka. Ruuxa markuu caqiidada barto, uu cilmi u yeesho, tawxiidka au barto, markaasaa Ilaahay cabsidiisa uu helaya. Waahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. Khashyada goorma imaanaysaa? Cilmiga ka bacdi. Cilmiga ugu horreeya oo dadka lagu tarbiyayo la barana waxaa weeye caqiidada wey. Ruuxa inuu Ilaahay barto, asmaadiisa ou barto, qudradiisa ou barto, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barto. Ruuxa markii Ilaahay qalbigiisa uu ku weynaado, wuu ka cabsanaya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Culammada maxay Ilahay uga cabsadaan? Sababta waxaa weeye qalbigooda baa Ilaahay ku weyn, Ilahay bay si fiican u garanayaan, markaasay ka cabsadeen. Dadka ku dhiiranaya Ilaahay oo macsidiisa ku dhiiranaya oo Ilaahay fududaysanaya, Ilaahay ma ay xaqiisa ma siin, ma garanayaan. Haddii garan lahaayeen, Ilaahay waa ka heebaysa lahaayeen. Marka Nabiyullaahi Muusa Fircoon buu wuxuu ku leeyahay: hal laka ilaa an tazakka. War Fircoonow, xaaje iyo dan ma ka leedahay oo ma doonaysaa inaad dahirsanaato? Meeshaa waxay ku tusinaysaa dadka markii dacwada loo gudbinayo waxaa la doonayaa si jilacsan oo naxariiso ku jirto in loogu gudbiyo. Allah caza wajal Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun markii Fircoon uu tegayeen wuxuu ku dhahay: faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadal jilacsan ku dheh, waxaa laga yaabaa inuu waansamo ma Ilahay ka cabsado. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa: faqul, waxaa ku tidhaahdaa, hal laka ilaa an tazakaa. Fircoonow, xaaje ma ka leedahay inaad dahirsanaato oo shirkiga aad ka dahirsanaato oo khuraafaadka aad ka dahirsanaato oo duqyaanka aad ka dahirsanaato oo tawxiidka aad qaadato iyo diinta iyo risaaladan? Waahdiyaka ilaa rabbika, rabbigaagana aan ku tusiyo oo kugu hanuuniyo wuxuu jecel yahay aan ku baro, fatakhshaa, markaa Ilahay aad ka cabsato. Faaraahu alaayata alkubraa. Nabiyullaahi Muusa wuxuu tusiyey Fircawn aayaddii weyneed. Fircoon hadal iyo waano waxba kuma qaadan. Wuxuu yidhi: waxay tus wax aan kugu rumeeyo inaad run sheegaysana tusaale u ah itus. Markaasuu wuxuu tusiyey, faaraahu ay Muusa calayhi asalaam hu Fircawn wuxuu tusiyey Nabiyullaahi Muuse. Nabiyullaahi Muusa wuxuu tusinayaa Fircawn alaayata alkubraa, aayaddii weyneed. Oo maxaa loola jeedaa aayaddii weyneed? Waxaa loola jeedaa ushii, ul caadiya oo geedaha ulaha laga soo jaraa oo alwaaxa laga sameeya oo dhulka marka la dhigo abayse isku beddelay, haddii la soo qaadana ul caadiya. Waa arrin yaab le, soo ma? Aayaddaasuu tusiye. Xilli walibana rasuul marka la soo dirayo wakhtigiisa waxaa jiray mucjizo iyo dadka arrimo aad iyo aad ay u buunbuuniyaan, ay u daneeyaan. Xilliga Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam la soo dirayey aad iyo aad waxaa u badnaay sixirka. Sixirkii dadka aad iyo aad u buunbuuni jireen. Wax marka sixirkii ka tan badan oo ka awood badan, aanan sixir ahayn oo xaqa oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, aa Nabiyullaahi Muusa lagu taageeray. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam xilligiisa waxaa aad iyo aad loo buunbuuni jiray caafimaadka iyo tibbiga iyo daawada. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Muuse Ciisa wuxuu siiyey awoodda Abraska inuu caafimaad oo Ilaahay sabab uga dhigo, qofka dhintay oo maaragtay oo geeriyooday inuu soo nooleeyo, wagayri dalik. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam xilligiisa waxaa aad iyo aad loo buunbuuninayay, Carabta ay ku waalneed fasaaxada iyo balaaqada iyo aftahannimada iyo luqadda Carabiga. Markaasa Ilahay Qur-aankan soo dejiyey oo Carabtoo dhan caajis geliyey, la yidhi mid lamida la imaada, ayna kari waayeen in la yimaadaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay aayaddii weyneed buu siiyey. Markaasuu aayaddii tusiyey Fircawn. Ushiiyuu dhulku dhigayaa, abaysay noqonaysaa. Wuu soo qaadayaa, ul caadiyo. Gacanta jeebka markuu geliyo, waxay soo baxaysaa iyadoo cad oo iftiime, aana cudur ahayn, nuur. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Faaraahu Nabiyullaahi Muusa, Fircoon wuxuu tusiyey alaayata alkubraa, aayaddii weyneed. Ushii iyo gacantii, aayadaha waaweynka waa wada socdaan, ayuu tusiyey. Fircoon maxaa laga doonayey? Ruuxa hadduu xaqa arka maxaa laga doonayaa? Inuu garawsado, toobad keeno, qaato, soo maha? Fircoon maxay natiijadiisa noqotay? Fakadaba, wuu beeniyey Nabiyullaahi Muusa, wacasaa, Ilaahna wuu diiday. Fircawn wuu beeniyey Nabiyullaahi Muusa wuxuu la yimid, Ilaahna wuu caasiyey, wuu ku gaaloobay. Uma markaa kabacdi adbara, wuu jeestay, yascaa, xaal uu degdegayo. Fircoon waa dhaqaajiye. Muxuu sameeyey? Faxashara, wuu shiriyey wax alla wixii ciidankiisii iyo dadkii la shaqaynayey iyo saxaradii iyo awoodihii wuxuu isku dareemayey ayuu iskugu yeeray. Fanaadaa, uuna u dhawaaqay dadkiisoo dhan inta shiriyey, waxa uu maaragta boqorka u ahay oo hogaaminayey ayuu isku keenay. Markaasuu dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Anigu waxaan ahay, haddaan ahay Fircawn, rabbigiinna sarraynta badan. Aniga ayaa rabbiya, ha la ii caabudo, aniga ha layga dambeeyo. Waa meeshii la rabay markii xaqii uu caddaaday oo Ilaahay la tusay. Ilaa Nabiyullaahi Muusa muxuu yidhi? "Waahdiyaka ilaa rabbika." Anigu isu kaa tusin mayo, aniga caabud ku dhihi mayo, laakiin Rabbigaa ayaan ku tusinaya. Meeshii la rabay inuu cabsado, qooquu ka sii qaaday. Markaasuu wax alle wuxuu maamulayay intuu iskugu yeeray ou dhawaaqay. Faxashara waxaa weye waa jamciyey, waa aruuriyey, waa isu keenay. Fanaadaana waxaa weye cod dheer buu wuxuu ku yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Faqaala: "Ana rabbukum alaclaa." Anigu waxaan ahay rabbigiinna sare. Kelimad lagu dhawaaqo, kelimad ka qaab daran oo ka qooq badan oo ka xadgudub badan miyaa jirta? Natiijada maxay noqoto? Waa kana, Ilaah baa ka jawaabay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: "Faakhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa." Allah caza wajal waa qabtay Fircawn, ciqaab wuxuu ku qabtay cibro uu noqonayso adduunyo iyo aakhiraba, oo dadku dhan ku cibro qaataan. Waa tabadda lagu qarqiyey. Ilaa yowmina haada Fircawn jirkiisii waa noolyahay, jirkiisii waa yaallaa. Markaasa dadkii o dhan cibro qaadasho u arkaa. Rabbulcaalamiin hadalkiisii waa ka dhabeeyey. Faakhadahu Allah, Ilaahay Fircoon waa qabtay, nakaala alaakhirati waluulaa, ciqaab iyo cadaab lagu cibro qaato. Adduunyo midii ugu talagalana waa ku ciqaabay, aakhirana mid loogu talagalay lagu cibro qaato ee Allah tabaaraka wa tacala u diyaariyey Fircawn. Haddaba marka meeshaan maxaa laga qaadanaya? Qof walboo qooqa oo kibra, Ilaahay diintiisa isku taaga, diinta la dagaalama, Ilaahay inkira, maalkiisa iyo awooddiisa iyo waxa uu awood leeyahay ku kadsooma, qooqa, Ilaahay hadduusan u toobad keenin, Gacan bira baa Ilaahay ku qabanaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha la yumli lilظaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Ilaahay dhaalimku wuu u sugaa, hadduu qabtana ma daayo. Qisadan marka maxaa ku sugan? Ilaah baa noo sheegay. Maxaan ka faa'iideynaa? Ilaah wuxuu yidhi: ina fii dalika, arrinkaa waxaa ku dhex sugan qisada Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn iyo dhacdooyinkii dhacay, la cibratan, wax lagu cibro qaato ayaa ku dhex sugan. Oo yaa ka faa'iidaya? Liman yakhshaa, ruuxa Ilaahay ka cabsaday. Qisada dad badan ayaa maqlaya, dad badan baa garanaya, laakiin dadku dhan ma ka wada faa'iidaan? Maya. Waxay anficaysaa qisada ruuxa Ilaahay ka cabsanaya, ruuxa maalinkaa dambe ka cabsanaya, ciqaabta Ilaahay ka cabsanaya. Ruuxa ayaa cashir ka qaadanaya, toosnaanna ka helaya. Allah caza wajal hadda marka wuxuu la hadlaya: aantum ashaddu khalqan am isamaa? Dadkan dhahaya aidaa kunaa cidaaman nakhira, ma nala soo saarayaa markii lafa baaliyooba aan noqonno oo baaba'no? Miyaa nala soo bixinayaa? Oo aad iyo aad ula yaaban oo inay culus tahay istusinaya baa Ilaahay u jawaabaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: aantum ashaddu khalqan am isamaa? Insaankaanow, bini aadanow, xagga abuuritaanka markii loo yimaado, idinka iyo samada yaa daran, yaa culus xagga abuuridda, yaa hawshayda adag tahay? Insaan bini aadam abuuriddii iyo cirarkan abuuriddii yaa daran, yaa culus? Waxaa culus samaawaadka abuuritaankooda iyo dhulka. Ilahi muxuu yidhi: lakhalqu alsamaawaati waalardi akbaru min khalqi الnaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, rabbigii cirarkaa iyo cirkaa abuuray sidaa u awoodda badan oo aan soo dhacin oo aan tiirar celinaya lahayn oo khayrkaa uu ka socdo, rabbigaa karay oo kara inuu abuuray cirka, miyaa kari weynaya adigoo bini aadamoo daciifa inuu mar kale ku soo noolayo? Wuu karaa wey Allah caza wajal, wuu ku soo celin karaa adigoo baaliyoobay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: aantum, idinka oo dadkan inkirsan bacfiga, miyaa ashaddu daran khalqan min khalqin, xagga abuuritaanka, am isamaa, ama cirkaa daran? Xagga abuuritaanka yaa culus, idinka iyo cirka? Cirkaa culus weeye. Hadda rabbigii cirkaa abuuray miyuu adigaan ka daciifsan cirka uu ku soo celin la'aya? Wuu ku soo celin karaa weeye. Banaaha am isamaa. Waxaa fiican qaariga markuu akhrinayo inuu ku dul istaago meesha, kabacdina uu ka bilaabo banaaha. Sababta waxaa weeye, waxaa la isbarbar dhigayaa abuuritaanka dadka inkirsan in la soo bixinayo insaanka ka mid ah iyo abuuritaanka cirka, yaa daran. Laakiin haddaadan ku istaaginood xiriiriso, macno nooc kalaha ka soo baxayo meesha. Haddaad tidhaahdo antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha, banaaha waa hadal bilaabanaya, waa jumla oo waxaa weeye istinaafiya oo hadal faahfaahin dambe oo gadaal ka imaanaya oo qaabkii cirkii iyaa la faahfaahinaya. Marka waxaa la rabaa inaad ku dul istaagto markaad akhrinayso am isamaa, kabacdi waxaa leedahay banaaha rafaca samkaha, sidaasaa macnaha ku tusmaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: aantum, idinka miyaa oo bacfiga inkiraya iyo in laysu soo bixinaya, idinka miyaa ashaddu darnaasho badan khalqan min khalqin, xagga abuuridda, am isamaa, ama cirkaa daran? Cirka ayaa culus, cirkii rabbigii karay idinkuna ma inkari weynayo, waa in soo bixinayaa weeye. Allah caza wajal marka cirkii uu tilmaamaya, Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: banaaha, samadii Ilaah baa dhisay. Samadaasi u sarraysa arag, say u taagantaa arag. Allah caza wajal wuxuu yidhi: rafaca samkaha. Allah caza wajalla saramarintee cirkaa kor ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kor yeelay oo dhulkii ka kor yeelay, jurmi ahaanna kor yeelay. Fasawaaha, haddana simay. Cirkaa markaad fiiriso, meel duleesha miyaad ka arkaysaa? Meel kala korraysa miyaad arkee? Yaa cirka dhulka ka dulqaaday oo sare mariyey? Yaase simay? Rabbulcaalamiin, soo maha? Allahu akbar.
Kan quruxdiisa waxay tusaale cad u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ballaaran. Axadka abuuray cirka saa u quruxda badan oo aana tiirka lahayn oo aan soo dhicin. Bini aadamka hadduu yidhahdo waxbaan dhisayaa saqaf, mar walba tiirara u baahan yahay, sooma? Inuu tiir suro si uusan u soo dhicin. Hadda masjidkan aan joogno meeqa tiir buu leeyahay? Haddii tiirarkan laga qaado, waxaan dhan waa soo daadanaya. Laakiin cirkan quruxda badan oo sidaa u ballaaran oo adduunka o dhan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku wareejiyey, tiir taagan oo celinaya miyaad aragtaa? Rabbulcaalamiinkii abuuray ka war awooddiisa. Ilahay wuxuu leeyahay rafaca samkaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuu kor yeelay samada rifcadeeda iyo jurmigeeda. Fasawaha, waana simay, waa qurxiyey, wuu dhammaystiray sida insaanka uu dhammaystiray. Insaanka soo Ilahay ma qurxin? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, soo ma? Ilahay subxana wa tacala cirka waa qurxiyey. Meel dulduleeshay miyaad arkaysaa? Hal taraa min futuur? Maya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waaghtasha laylaha. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu mugdiyeeyey samada habeenkeeda. Waakhraja duxaaha, iftiinkeeda iyo barqadkeedana Allah tabaaraka wa tacaala wuu soo saaray. Samada Rabbulcaalamiin habeenkii markii la gaaro mugdiyuu ka dhigay. Yaa mugdigaa ka dhigay? Rabbulcaalamiin. Barqadii iyo maalinkii markii la gaarana iftiin bay isku beddelaysaa samadii. Yaa iftiinkaa soo saaray? Rabbulcaalamiin. Ilaah baa noo sheegay. Ilaahay maamulkiisay ku socotaa. Allah caza wajal wuxuu yidhi waalarda bacda dalika daxaaha. Allah tabaaraka wa tacaala intaa ka bacdi dhulkii wuu fidiyey. Dhulka marka hore waa la abuuray. Cirka iyo dhulka abuuridda yaa horreysay? Yaa horreeyey? Dhulkaa horreeyey. Allah tabaaraka wa tacaala dhulku wuu abuuray, markaa ka bacdi cirka ayuu abuuray. Laakiin waalarda bacda dalika daxaaha waxaa laga wadaa fididda dhulka, fididda in la fido, la fidiyo, dhir iyo biyo laga soo saaro mar dambe wa. Laakiin marka hore dhulku waa la abuuray. Waalarda bacda dalika daxaaha, ilaa samadii inta la soo tilmaamay waxaa la yidhi markaa ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii wuu fidiyey. Dhulka hore waa u jiray, samada waa ka horreeyey, laakiin maxaa ka dambeeye? Daxaaha maxaa laga wadaa? Ilaah baa fasiray. Akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Ilaahay dhulka muxuu ka soo dhex saaray oo ka soo dhex bixiyey? Biyihii, ceylkii biyaha socda Ilaah baa ka soo dhex saaray dhulka. Dalagga iyo geedaha oo dhirta ay cunayaan, dadka cunayaan, khayrka la cunayo, Ilaah baa dhulka ka soo saaray. Haddaba marka macnaheeda waxaa weeye xagga abuuritaanka dhulka waa ka horreeyey cirka. Markii dhulka la abuuray kabacdiya cirkii la abuuray. Laakiin waalarda bacda dalika daxaaha waxaa laga wadaa dhulkii markii in la fidiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala biyo uu ka soo saaray oo Ilaahay dalag uu ka soo saaray iyo insaanka iyo xayawaanaadka waxay ku noolaa lahaayeen uu ka soo saaray markaa kabacdi wey. Waalarda bacda dalika daxaaha, markaa kabacdi Allah tabaaraka wa tacaala dhulkii waa fidiyey. Aayadaha dambaa fasiraya waxa loola jeedo daxaaha. Allah caza wajal wuxuu yidhi akhraja minha, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka soo saaray dhulkii maa'ahaa, biyaheedii oo saa u burqanaya, ceelasha iyo webiyaasha biyaha dhulka ka socda Ilaah baa ka soo saaray. Wa marcaaha, iyo dalagii wixii maash ay xoolihii cuni lahaa iyo geedihii Ilaah baa ka soo saaray subxaanahu wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi waljibaala arsaahaa. Allah tabaaraka wa tacaala dhulka wuxuu ku sugay buuraha si aysan u dhaqdhaqaaqin. Buura baa laga taagay. Yaa ka taagay? Rabbulcaalamiina ka taagay. Waljibaala arsaaha. Intaa maxaa loo sameeyey? Limaada facala Allahu kula haada? Ilahay intaanu dhan muxuu u sameeyey? Maxaa cirkaa loo sameeyey? Maxaa mar mugdi looga dhigayaa? Maxaa mar iftiinka loo siinayaa? Maxaa maaragta dhulkii loo fidinayaa? Maxaa biyaha looga soo saarayaa? Maxaa dalaga iyo khayrka looga soo saaraya dhulka? Ilaah baa inoo sheegay mataacan lakum waliancaamikum, liajli in la in raaxeeyo, la in barwaaqeeyo idinka iyo xoolihiinna. Ilaa inta haddaan la heli lahayn bini aadamku muxuu ku noolaa lahay? Noloshu waa ku adkaaleed, soo ma? Dhulka khayrka ka soo baxaya bal fiir, insaankiyaa cunaya, Xoolihiisana way cunayaan, geelii, lo'dii, arigii. Hadhowna geelii, xoolihii markay cunaan geedihii, caanab baa laga helayaa, subag baa laga helayaa, hilibkoodiiyaa la cunayaa. Xoolihiina way ka faa'iidayaan, ayagana waa laga faa'iiday, insaankiina wuu ku noolaanaya. Ilaah baa marka wuxuu yidhi: mataacan lakum waliancaamikum, si la inku raaxeeyo idinka iyo xoolihiinnaba. Rabbulcaalamiin raxmaddiisa arag iyo daryeelkiisa. Haddii inta nala abuuro adduunkan keliya nalagu sii deelahay oo wixii aan ku sii jiri lahayn ama ku sii noolaan lahayn aan noola diyaari lahayn, ma noolaan lahayn? Waa baabi'i lahayn. Laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu noo diyaariyey waxa nolosheenna ay ku sii socon karto. Markaasaa dhulkii khayr laga soo saaraya, roob baa nala siiyey, hawaa nala siiyey, waa noola iftiiminaya maalinkii, habeenkiina mugdi si aan u nasanno. Daryeel waxaa weeye Ilaahay waa Rabbulcaalamiin suu noo daryeelay. Rabbigaa miyuusan naga mudnayn inaan rumayno, inaan weynayno, inaan caabudno, inaan ka cabsanno? Wuu naga mudan yahay. Allah caza wajal wuxuu yidhi: faإida jaa'at الطaammatu alkubra. Barwaaqadii marka la sheegay waa midii adduunyo wey, adduunyada ma sii jiri doonto, waa laga tegaya. Faidaa fujaa'iya wey, maxaa ka dambayn doona? Isla markii waxaa ka dambayn doona qiyaamihii baa dhici doona, adduunka waa laga tegaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: faإida jaa'at الطaamma ay daahiya, musiibadii weyneed oo musiibooyinkoo dhan ka weyneed oo ka hormartay, alkubraa, hadday timaaddo oo loola jeedo qiyaamihii. Attaama ay daahiya, musiibo waxaa weeye musiibooyinkoo dhan ka weyn. Alkubraa waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Suuratu Cabasana waan ku soo marnay. Suuratu Cabas maxaa Allah caza wajal yidhi? Faida jaa'at assaakha, waa midda khaylada oo dadka dhagaha ka tiraysa, waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Allah caza wajal wuxuu yidhi: haddii ay timaaddo middaa musiibadaa weyn oo daahiyadaah khatarta musiibooyinko dhan ka weyn, yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa, waa maalinka ou insaanka xasuusanayo wuxuu shaqaystay. Qiyaamihii baa dhacay, ruux walba kitaabkiisaa gacanta la siiyey, kii badbaaday midigaa laga siiyey, kii khasaarana bidixaa laga siiyey ama gadaal dhabarkiisa. Ruux walba muxuu ogaaday inuu badbaaday iyo inuu khasaaray. Markaasuu Allah caza wajal wuxuu yidhi: yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa, waa maalinka insaanka uu xasuusanayo waxa uu shaqaystay, khayran aw sharan. Qoomama maxay mataraysaa marka maalinka qofka inuu shallayto, yidhaahdo yaa laytanii, yaa laytanii, qofki inuu yidhahdo qadamtu lixayaatii, wax muu taraysaa? Qiyaamihii baaba dhacaba. Maanta aan joogno waxaa la yidhahdaa yowmu camalin bilaa xisaab. Maanta camalku waa furan yahay, laakiin xisaabta qiyaamaha oo hadda lagu xisaabin mayo. Wagadan yowmu xisaabin bilaa camal, birina xisaabaa bilaabanaysaa. Haddaad tirahda laba ragcaan tukanaa, ma lagaa yeelay? Maantana waa kuu furanta, wax rabto khayra samayso. Allah caza wajal wuxuu yidhi maalinka insaanka wuxuu xasuusanayaa wuxuu shaqaystay, hortiisaa la keenaya. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufun bilcibaad. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yowma yatadakaru linsaanu, markay timaado taamadii, maalinka waxaa weeye insaanka uu xasuusanayo maa sacaa, waxa uu shaqaystay, ay maa camil. Waburizat aljaxiimu liman yaraa, jaxiimadiina loo soo banbixi, lasoo saaro ruuxa arkaya, ruux walbana uu jaxiimada arkayo, indhihiisa uu ku arkayo. Dadka marka labay u kala qaybsamayaan, waa kana annaasu calaa qismayn. Faama man طagaa, ruuxa qooqay oo kibray oo xadgudbay oo amarkii Ilaahay khilaafay, wa aathara alxayaata addunyaa, adduunyadana doortay oo aakhiro gadaal ka tuuray, ruuxa abaalkiisa maxaa weeye? Allah caza wajal wuxuu uhi: faina aljaxiima hiya alma'waa. Ma'waa meesha uu ku hoyanayo uu ku nagaanayo ou degayo waa jaxiimo, naar, ciyaadan billaah. Laba tilmaamaa lagu tilmaamay: altugyaan, ruuxa inuu qooqo, xadgudbo, xuduudda uu tilaabo, dulmi uu sameeyo.
Ilahay amarkiisa ou diido, adduunyana ou aakhire ka doorto. Adduunyo, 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 adduun buu raadinaya, aakhire xisaabta kuma jirto. Qofka xagguu ku dhammaan doonaa? Meesha uu ku dhammaan doona maxaa? Ilaah baa noo sheegay: faina aljaxiima hiya alma'wa, ciyaadan billah. Qolada labaad waa kana oo badbaaday. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waama man khaafa maqaama rabbih, ruuxa ka cabsada Ilaahay inuu hor istaagi doonana og, maqaamka Ilaahay hor istaagiddiisa ruuxa ka cabsada, wanaha nafsa can alhawa, naftana waxa ay jeceshahay oo Ilaahay cisyaankiisa iyo dembigana ka reeba, maxaa Ilahay ugu talagalay? Faina aljannata hiya alma'wa, jannada ayuu hoygiisa iyo meeshuu ku nagaanaya Ilahay jannou siiyey qofka. Saa darteed qofka naarta laba tilaabaa ka xigto, jannadana laba tilaabaa ka xigto. Naarta labada tilaaboo ka xigto waxaa weeye: faama man taqa waathara alxayaata addunya. Labadaa tilaabo hadduu ku dhaco qofka, faina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimuu dalaq le. Jannadana laba tilaabaa qofka ka xigta. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi, ruuxa hor istaagidda Ilaahay oo hor istaagi doono, ilaa qof walba Ilaahay buu hor istaaga, waa la xisaabinaya, inuu ka cabsado ruuxa oo u diyaar garoobaya, sooma? Marka labaad waxa wanaha nafsa can ilhawa, nafta waxay ku amraysaa waxa xun, waxay ku leedahay dembiga sameey, waxay ku leedahay qofkan dulmi, waxay ku leedahay zina sameey, waxay ku leedahay wax xun sameey, waxay ku leedahay wax xun fiirso. Waxa xun oo dhan nafta way ku amraysaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Laakiin qofka markuu naftiisa uu reebo, uu celiyo, jihaadu ku jiraa, sooma? Qofkaas Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahu jannadaada nagu irsaaq, Ilaahu jannadaada nagu irsaaq, ahluljanna Ilahu naga dhig. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, wax kaa su'aalayaa, can isaacati, saacadda, ayaana mursaahaa, goorma ayaa la qotominayaa oo la fadhiisinayaa hol ay imaanaysaa saacaddii. Markii la yidhaahdo gaalada qiyaamaa jira, qiyaamaa jirta, xisaab baa jirta oo Ilaahay bacthi baa inaga dambe, waxay ku leeyihin: goorma waa? Hadda soo daaya, aw qiyaamihii saacaddii? Nabi Maxamed bay ku dhihi jireen. Ilaah baa marka wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, can isaacati, saacadda, ayaana mursaaha, goormaa la soo qotominayaa. Mursiga waxaa la yidhaahdaa doonta markay ku soo xirato dekedda iyo goobtii ay ku baarkimanaysa aa la yidhahda mursi luqadda Carabiga. Waxaa loola jeedaa goorma ayay xasilaysaa oo saacadda qiyaamaha sida dhabta u dhacaysa noo sheeg haddaan run sheegi, Nabi Maxamed bay ku leeyihin. Rabbulcaalamiina ka jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi: fiima anta min dikraaha, Nabi Maxamedow, adiga maxaad uga dhex sugan tahay sheegitaankeeda iyo saacaddaas? Waxba kama ogide, cilmigeedana ma lihid, shaqana kuma lihid, oo yaa shaqo ku leh hawshaa? Ilaa rabbika muntahaaha, saacadda xilligay dhacaydo howl Ilaahay ku dhammaanaysa wey. Waxaa kaloo culammada ku fasiraan fiima anta min dikraha, maxay ka faa'iidayaan? Rabbulcaalamiin waa kaa qariyey adiga, ayagana wuu ka qariyey. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye in dadkan ay dadaalaan. Ilaah baa qariyey, xikmadduu ku qariyey ayay faa'iido ku jirtaa. In loo sheego wax faa'iidaa ka heli mayaan. Maxay marka wax weydiinayaan waxayse waxba ka faa'iideen, ayse ka faa'iideen? Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay saacadda iyo dhicitaankeeda iyo wakhtigay dhaceeda, Nabi Maxamedow, adigu shaqo kuma lihid. Xilligay dhaceedana inaad ogaatana hawshaadii ma ahan, hawsha ayaa iska leh, Ilaah baa iska leh. Howl aadan lahayn in lagu weydiiyo waa qalad, su'aal qaldan wey. Ee adigu shaqadaada marka maxay tahay, Nabi Maxamedow? Inamaa anta mundiru man yakhshaaha, adigu keliya waxaa weeye hawshaada inaad u digto ruuxa ka cabsanaya Ilaahay saacaddaas inay dhici doonto og oo cabsanaya, ruuxa uga dig. Midkaan kaloo qooqan oo aan saacaddii iyo dhicitaankeeda aan kala jecleen, waxba ha u sheegin oo ha iskaga lumin waqti. Allah caza wajal wuxuu yidhi gaaladii way la fogaatay saacadda inay aad iyo aad maaragtay ay u fog tahay dhicitaankeeda. Adduunkan ay ku nool yihiinna wax badan in adduunka uu jira ayay la noqotay. Rabbulcaalamiin marka wuxuu suuraynayaa kaannahum yowma yarawnaha, saacaddan ay u degdegayaan oo qiyaamaha.
Waxaaba moodaaba maalinka ay arkayaan oo ay dhacday oo saacaddii qiyaamaha ay dhacday, lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaaba moodaaba adduunkanba inaysan ku nagaan, aysan joogin ilaa maalin xilligeeda dambe ama barqadaa ama maalinkaa xilliga dambe oo galabtiiya barqadeeda inay joogaan maahan. Yacnii adduunkii oo dhan ay joogeen ayaa wax yar la noqonaya. Aakhiradan ay degdegsanayeenna waxay noqonaysaa markay dhacdo wax weynay u noqonaysaa. Marka macnaheeda waxaa weeye, waxaan ay degdegsanayaan, qiyaamahan ay fududaysanayaan oo ay u maleeyaan in maaragtay ay aad iyo aad u fog tahay, ayna yar tahay, Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay adduunkan aad ku nooshihiin ayaaba waxauba noqonayaba ii noqonaya maalin barkeed, gelinka dambe ama gelinka hore. Kaannahum yowma yarawnaha, sida maalinkan uu dheeraanayo oo xisaabtiisa ay u badanayso, adduunkii o dhan wuxuu noqonaya wax lama sheegaana. War maalinkaasaa maalin weynahe u diyaargarooba oo rumeeya, ha inkirina. Kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Cashirada marka laga faa'iidaysanaya waxaa weeye suuraddan si guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisa iyo malaa'igta uu soo diray ruuxda markay qaadayaan dadka labadaas inay u kala qaybsan yihiin. Ruuxda mu'miniinta qaab gaara loo qaadaa oo dhimrin ay ku jirto iyo naxariis, iyo ruuxda arwaaxda marka laga qaadayo gaalada qaab adag oo qallafsan oo naxariis la'aana ayaa looga qaadaa. Suuraddan baan ka faa'iidnay. Waxaan kaloo ka faa'iidnay suuraddan Fircawn mithaalun likulli taaqiyatin cabra ataariikh. Tusaale xun wuxuu u yahay Fircawn xilli waliba iyo zaman waliba, qof walbo qooqa oo kibra asaa astaan u ah. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa qudrat Allahi fi lkown daliilun cala albacth. Ilaahay awoodda ballaaran oo koonkan uu ku leeyahay siduu u maamulayo waxay tusaale markhaati madoonto u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadka soo saarayo ouna karo. Waxaa kaloo laga faa'iidayay suuraddan masiiru tugaat jahannam wa masiiru lmuttaqiina aljanna. Dadka qooqayo kibray jahannamay u dhammaanayaan, dadka muttaqiinta oo Ilaahay ka cabsadana jannay u dhammaanayaan. Waxaa kaloo laga faa'iidaya suuraddan waxaa weeye alcilmu biwaqti asaacati khaasun billah waalwaajibu alisticdaadu laha. Saacadda qiyaamaha xilligay dhacayso Ilaah bay gooni la tahay hawsha. Annaga maxaana laga doonayaa? Inaan diyaar garowno. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.